Arkay ducada ina ducadan ani kuma baraarugsaneen. Qur'aanka in badan waa aqrinay, waa arkay, caadi waa sii maray. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah qofaan waxaa arkay soo dhahaya ducadaana aqriya, nolosheeda isbedeshay. Maalin walba ducadan haddaa aqris nolosha isbedelaa. Aayadahan dib ugu laabtay, tafsiirka Qur'aanka dibaan ugu laabtay. Markaa dib aan ugu laabtay qisada Nabi Muuse, markaan arkay qaabku u socday iyo xaaladda qabsatay, ducaduu aqristay, isbeddelkuu dareemay, waxaa arkee Nebi Muuse ducada noloshiisa bedeshay. Fiiri Qur'aanka haddaa fiirisid, Qur'aanka dhan haddaa fiirisid, qisada oo ugu badan oo Ilaahay uu soo celceliyey waa qisadee? Qisada ugu badan oo Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay waa qisadee? Nebiga ugu badan Qur'aanka lagu sheegay waa nebigee? Suurado badan uu ku sheegay, bal suuradda ugu horeeyo Faatixa kadib Albaqara kow. Suurad walba waa arkaysaa maanta, qayb mar badan oo Ilahay subxana wa tacala juz walba waad ka dhex arkaysaa qisadiisa. Waa nebigee? Nebi Muuse. Nebi Muuse, sax waay, waa Nebi Muuse. Nebi Muusena ducada noloshiisa beddeshay waa ducde. Nebi Muuse meel waxaa jirta uu qisadiisa dhan isbeddeshay. See isku beddeshay? Nebi Muuse wuxuu ka tegay, fiiriya xaaladuu ku sugnaaday sheega. Nebi Muuse wuxuu ka tegay magaaladii uu ku soo koray. Nebi Muuse wuxuu ka tegay magaaladii uu ku soo koray, uu ka tegay asigoo ka cabsanaya Fircoon iyo ciidamadiisa. Uu ka tegay asoo lugeynaya oo gaajo dareemaya, guri la'aan haysta. Yani magaaladii dhan uu ka tegayba, waa qaxooti dheh, qaxooti. Guri ma haysan, xaas male, qof garab u ah ma jirto. Yani waxaa dhahdaa waa qof nolosha ka soo bilaabaya from zero, saas qof nolosha ka soo bilaabaya hoos haddii kow. Yani dhegaysaya, wuu baxay. Kadib asoo socda wuxuu arkay dad fara badan oo biyo waraabsanaya, balse meel cidla ah ay taagan yihiin laba gabdhood. Wuxuu arkay asagoo iska socda, wuxuu arkay dad fara badan oo biyo waraabsanaya, balse laba gabdhood meel joogaan. Markaasuu u tegey, wuu weydiiyey, wuxuu dhahay: "Maxaa idin joojiyey halkan? Cabaaray taagna, maxaa idin joojiyey halkan?" Waxay yidhaahdeen: "Anaga waxaan ceelka biyaha ka."